Haddii laysu bishaareeyo, maxaa laga faa'iidayaa? Fawaa'id badan baa laga helayaa. Fawaa'idda waxaa ka mid a, qofka bishaaraynaya laftiisu mar hadduu hadal wanaagsan ku hadlayo, dadka quluubtoodu ku kasbanaya, wax wanaagsan bay dadku ka filanayaan, hadalkiisa waa loo xiisoonayaa. Mar hadduu ballanqaad samaynayo, wanaaguu sheegayo, wax lagu farxa laga filanayo, qofka noocaasa waa loo soo joogsanayaa, wuxuu helayaa qabuul iyo hadalkiisa waxa weeye in la aqbalo. Dadka waxa weeye loo bishaaraynayo waxaa la gelinayaa quluubtooda hansare ayaa waxa weeye lagu abuurayaa. Waxaa lagu abuurayaa camalka iyo shaqada iyo firfircooni inay helaan ayaa waxa weeye la helayaa. Waayo, kelmadda wanaagsani waxay qofka ku leedahay saamayn bay ku leedahay. Nin baa la weydiiyey brofesora oo caalamka kaga caanbaxay cilmiyada lagu takhasuso mid ka mida ayuu ka gaadhay heer caalami. Dabeedna waxaa la weydiiyey, halkaa maxaad ku gaadhay? Wuxuu idhi, anigoo aad u yaroo iskuulba aan gelin ayaa labadayda waalid qolka aan guriga ka seexdo boodh weyn bay ku dhajiyeen oo ay yidhaahdeen waa qolkii brofesor hebel ay waxa weeye ku qoreen. Waxayna iigu yeedhaan Doctor hebel iyo brofesor hebel bay iigu yeedhaan. Dabadeedna taasaa waxay keentay inaan halkaa gaadho. Sudaysi sooma taqaanaan? Shiikha Sudaysi la yidhaahdo, qof muslim oo aan aqooni ma jiraan filaya. Dhowr iyo 20 sano ama 30 sano Maka masjidka ugu fadliga badan imaamka ahaa. Wuxuu yidhi, markaan 5 jir ahaa baa hooyaday waxay igu tidhaahdaa, imaamka xaramkaad hooya noqon doontaa. Isagoo 5 jira waxa weeye waana noqday. Hadalka wanaagsan ee ilmahaaga aad kula hadlayso, xaaskaaga aad kula hadlayso, waxa weeye saamayn buu noloshaada ku yeelanaya. Ardayga aad u dhigayso haddaad leedahay saaqid baad noqonaysa, adigu meel gaadhi mayse, ardaygu halkaasuu ku dambaynaya. Haddaad wax wanaagsan kula hadlaysana, waxa weeye wanaaggaasuu ku dambaynaya. Dad badan oo guulaystay markii la weydiiyey waxay fadliga u celiyeen, marka Alle laga yimaado subxaanahu wa tacaala, kelmad wanaagsan oo macallinkiisu kula hadlayay. Kuwo badanoo nolosha ka dhacayna saamaynta waxa ku yeeshay macallinkiisa ayaa ku yeeshay. Saaqid baad tahay, waxa weeye khayr lagaa filan maayo, adigu waxaad ku fiican tahay inaad qayiisho. Maalintaasuu qaadka bilaabaya iyo sigaarka iyo wixii lamida. Bishaaradu saamayn weyn bay ku yeelataa qofku inuu xagga wanaagsan u dhaqaaqo. Markaynu ka hadlayno bishaarada, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wan wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado ee nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhiluhu calaa muslim. Acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay waa farxad qof muslima qalbigiisa in la geliyo. In la isu bishaareeyaa waxay abuurtaa kalsooni bay abuurtaa, qofka yididiilay gelisaa, waxay ka masaxaysaa quusashada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo cidhiidhiga iyo diiqadda ayay waxa weeye qofka ka fogaynaysaa. Markaynu bishaarada ka hadlayno, wanaaggeeda waxaa ka mid ah, markaad bishaaraynayso, hadal wanaagsan aad ku hadlayso, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad ku dayanaysaa. Waayo, Nebi Maxamed baa laga dhaxlay saxaabadiisa inuu u bishaareeyo, hadal wanaagsan inuu kula hadlo. Mar kastoo loo yimaado wuxuu ku hadlayay hadal wanaagsan, weji furan, naxariis hadal ay ka muuqato ayuu saxaabadiisa la wadaagay. Fainamaa yasarnaahu bilisaani litubashira bihi lmuttaqiin. Waataynu soo maraynay saxaabada inuu kula talinaya markay safrayeen inay dadka u bishaareeyaan oo dadka waxa weeye aanay didin.